Wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo Alhuda ayaa iska kaashaday hirgelinta ceelbiyood laga dhisay xaafadda Aktoobar, aagga xeradhiigtii hore ee magaalada Burco. Ceelbiyoodkan oo noqonaya midkii 21aad ee wakaaladda biyaha ee Burco ay hirgeliso ayaa waxaa xadhigga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo wasiirka diinta iyo waqaafta, maamulka gobolka ka degmada oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka iyo kuwa degmada Burco. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey hirgelinta ceelbiyoodkan iyo guud ahaan wax soo saarka biyaha maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco, Sakariye Cabdiraxmaan Lamuumbe.
Ay noo yimaadaan 9 cishana ku qodaan riigii, wayna ku guulaysanay riiggaas oo dherarkiisu yahay 131, sida maamulkii hore sheegeen. Biyo macaan oo ku filan oo badan waa laga helay. Ceelashii horena waxaanu bulshada u sheegaynaa inaanu daminayno, maadaama dhadhankoodu aad u adkaa, annakuna biyo markaa aan ugu beddelo aan ahayn, laakiin maanta Ilaahay noo suurtogeliyey biyo macaan oo ku filan xaafadda inaan helno. Mar dambe maanta laga bilaabo ma cabbaysaan biyihii Jarleeyo, ceelkii la dhihi jiray Ceel Toddobaad. Insha Allah ceelkan baad biyihiisa cabbaysaan oo macaan. Wuxuu ku jiraa ceelashayada kuwa ugu macaan, waa ka labaad ayaan odhan karaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Waxaan u mahadna celinayaa hay-adda Alhuda oo runtii ceelal badan waddanka ka qoqotay, kana ka mid yahay wakaaladdu markii ugu horreysay ay noo qodaan, laakiin sidaan warbixinta ku hayo waxay ka shaqeeyaan arrimo badan oo kheyriya.
Ceelkan maanta farxad bay noo tahay in ceelkan 21aad aan maanta xadhigga ka jarno, kaasoo loo qabay baahi aad iyo aad iyo aad u fara badan oo xaafaddan ay u qabtay, iyadoo ay dhacday laba ceel oo ka qodnaa biyahoodii inay waxoogaa milix yeesheen, xaafadduna ay in badan naga codsatay. Ilaahay wuxuu inoo fadligiisa iyo karamkiisa inoo suuro geliyey inaynu hay-adda khayriga ee Huda ay noo qoday ceelka, annaguna aanu ku darnay wixii imkaaniyaad ee bamka iyo beebka iyo maxaanku idhaahdaa mishiinka iyo xadhigga iyo farsamadii technicality-ga ahayd ee meesha taallay dhammaanteed.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo xubno ku hadlayay dadweynaha xaafadda reegbiyoodkan laga hirgeliyey.
Ceelkii 22aad ee ay hirgeliyeen wakaaladda biyaha Burco iyo hay-adda Alhuda Foundation oo iska kaashaday, inaan halka xadhig ka jarkiisa maanta aanu qayb ka ahaano, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maanta waxaynu joognaa inuu xadhig ka jarno ceelkan Alhuda ee loo qoday wakaaladda biyaha ee degmada Burco. Ceelkaas oo sababta uu ku yimid ahayd codsi uu noo soo gudbiyey maareeyuhu Mudane Sakariye, uu naga codsaday in aanu ceel u qodno, maadaama uu ceelashii hore ay u badan yihiin qaar dhanaan, bal in Ilaahay subxaana wa tacaala inooga dhigo ceel macaan.
Muddo xaafadani saamuun adag kumay maydhan, muddo dheer saamuun adag mariina laguma maydhan, malaha dakhligoodiina ma aha. Qof shaamboo haystunbaa maydhanaya halkan. Biyuhu qadhaadh bay haayeen, aad iyo aad bay u cadilaayeen. Xaafadda ugu biyaa badan bay ahaan jirtay intaan boqoleeya ka xumaan. Anigu maba moodayn 22 ceel, waxaan moodaya 100 ceel inta, waayo waxaan ogay nimcada waddanka ka jirta maanta Somaliland, weliba Togdheer, biyaha sidaan uga haqablaanahay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha ee gobolka Burco oo naga hawl gashay, in badanna aanu wada wadnay.
Ceelkani, sida aan idiin sheegay, mucjisa ayuu ku hirgalay si aan ka fudud ceelashii hore la qodi jiray. Muddo 9 cishaabuu ku dhammaaday.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo agaasimayaashiisana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga ugu jiraan guud ahaanba qaranka sidii biyo ku filan goob kastoo haraad ka jiro ay ugu soo saari lahaayeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baanu leenahay.
Subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey saaka inaan xadhiga ka jarno ceelkii 22aad ee iska kaashadeen hay-adda Alhuda iyo wakaaladda biyaha ee Burco. Waxaan leenahay hay-adda Alhuda aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, dowrka muhimkaa runtii aad ka qaadateen qodista ceelka 22aad. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Xamda bin Cabdiraxmaan Alathani oo runtii isagu lahaa deeqdan ceelka lagu fuliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wakaaladda horumarinta biyaha Ee Burco oo runtii muddadii ay maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka ay joogeen shaqo ballaaran iyo howl ballaaran oo wanaagsan runtii ay ka qabteen wakaaladda biyaha.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa madasha ka hadlay, waxaanay si rasmiya xadhigga uga jareen ceelbiyoodkan oo noqonaya ceelbiyoodkii 21aad ee wakaaladda biyaha Burco.
In xaafadan Sheekh Bashiir maanta uu dhammaystirmay ceel biyo macaan oo uu dhan yahay wixii kale imkaaniyaad ama afka qalaad lagu yidhahdo infrastructure ee uu baahnaa si biyo macaan looga helo ceelkan. Ceelkani sidaa laydiin sheegay wuxuu ku yimid iskaashi ay hormood ka ahayd wakaaladda horumarinta biyaha ee degmada Burco, oo ah marka waddanka la eego wakaaladda labaad ee ugu ballaadhan qarankeenna, waraabisana magaalada Burco iyo wakhtiyada abaartu jirto gobolka Togdheer intiisa badan oo uu magaalada Burco ay u tahay biyo. Si gaara aniga sharaf waxaa iigu ah inaan maanta xadhigga ka jarno ceelkii 22aad oo beddelaya ceelkii hore ee lambar 7 ee qaraaraaday ee degaankan ama xaafaddan markii hore waraabin jiray, oo farxadda kalena ay tahay in xaafaddii ceelkii horena maanta la fadhiisiiyo, ceel cusub oo biyo macaanna loo soo daayo.
Ceelkan halkan laga qoday ee ay iska kaashadeen iyada iyo wakaaladda biyuhu waa ceel macaan oo biyo macaan laga gaadhay, waana runtii qayb ka mid a baahidii bulshada oo la daboolay. Wakaaladda biyaha Burco waa la ogsoon yahay, qaranku waa ogsoon yahay, si gaara hawshii ay qabatay muddadii hadda wasiirka, wasiir Cali iyo wasiir ku-xigeenku ay joogeen, hawl ballaadhan bay runtii gobolka ka qabteen, weliba waa wadaan.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.